Jenaraal Biixi oo afka furtay islamarkaana runta u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud oo hubkii ciidanka xoogga dalka qabiil gacanta u geliyey, islamarkaana ciidankii xoogga dalka magacyadoodii qabiil loo bedelay. Arrintaas oo uu tilmaamay in wax la aqbali karo aysan ahayn, go'aan deg deg ah ayuuna ku dhawaaqay in la qaadan doono oo arrintaasi ku saabsan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa qodobo kale oo xasaasi ah oo ay ka mid tahay Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, oo lacag $20,000 ah siiyey rag soo dilay amiire ka tirsan ururka Al-Shabaab islamarkaana madaxooda u keenay. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa xogahaas oo idil. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Kismaayo, weerarkii waa lasoo afjaray, dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan ayaa laga soo sheegaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Shacabka Tube, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaya. Jenaraal Biixi oo ka mid ah saraakiisha ugu awooda badan ciidanka xoogga dalka, ahna taliyaha ciidanka dhulka, islamarkaana furmaha hore ee dagaalka ku sugnaa bilihii aynu kasoo gudubnay, ayaa furka tuurtay islamarkaana runta u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa Damu Jadiid, isagoo meesha ka saaray gebi ahaanba in ciidanka xoogga dalka awoodoodii hubka iyo weliba magacyadoodii qiimaha badnaa lagu bedelo kuwo qabiil, taasi oo uu tilmaamay jenaraalka in wax laga xumaado ay tahay. Jenaraal Biixi ayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed markhaati uga dhigay shantii sano ee lasoo dhaafay in ay markhaati ka ahaayeen oo ay indhahooda ku arkayeen wixii dalka ka dhacayay oo ah dib u dhiska ciidanka, magacyadii loo bixiyey ciidamada iyo weliba ciidanka sidii hankooda kor uu ugu soo kacay. Laakiin hadda waxa uu sheegay in la arkayo ciidamada xoogga dalka oo wata hubkoodii iyo baabuurtii dowladda oo laleeyahay ciidankan waa reer hebel. Beel kasta waxa ay soo saaratay ciidankoodii ku jiray xoogga dalka iyo saraakiishoodii, waxaana la arkayay iyada oo guud ahaanba beelahan ay iska dhigayaan in ciidankaas iyaga uu u gaar yahay oo ciidan qaran aysan ahayn, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay fashil siyaasadeed iyo mid amni oo ay wajahayso dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jenaraal Biixi oo isagu aada uga taxadaraya amnigiisa ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xilligan qasab ay tahay howlgalka dowladda marka laga hadlayo in la yidhaahdo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee howlgallada ku jira, balse aan la odhan ciidanka reer hebel ee howlgalka ku jira. Taasna waxa uu tilmaamay inay muujinayso in dowlad ay dalka ka jirto, qarankana uu yahay mid u diyaarsan in ciidankiisa ay ka jawaabaan baahi kasta oo xilligan soo kororta. Hadalka jenaraalka waxa uu si toosa ugu soo beegmay xilli ay muuqanayso in ciidankii qaranka ay gebi ahaanba kala tageen, islamarkaana qabiilo ay isku bedeleen. Bandhigyo ayaa la sameeyaa oo qabiil kasta ciidankiisa iyo saraakiishooda ayuu soo saartaa, kadibna waxa uu si toosa u yidhaahdaa ciidankeena iyo saraakiisheena ayaa deegaanadeena noo xureyn doona. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab qof kasta oo Soomaali ah waa uu taageersan yahay, laakiin jenaraalka hadalkiisa waxa uu yahay wacyigelin ku saabsan in Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka uusan u bedelin qabiil, laakiin ciidanka la ilaaliyo sirtooda, sharaftooda iyo weliba karaamada ay ku dhex leeyihiin bulshada. Ciidanka xoogga dalkana aysan noqon karin kuwo matala qabiilo gaar ah, maadaama qabiilo laga kala yimidna hal qaran aynu nahay, in ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo markaasi mar walba iyagu ah kuwo u diyaarsan ka difaacidda cadowga shacabka Soomaaliyeed. Jenaraal Biixi iyo Jenaraal Odowa ayaa si weyn uga howlan sidii loo soo afjari lahaa weerarada Al-Shabaab iyo guud ahaanba in Soomaaliya laga saaro ururka Al-Shabaab oo dhibaato xoogan xilligan ku haya guud ahaanba Soomaaliya. Kismaayo haddii aynu eegno, wararka ka imaanaya waxa ay tilmaamayaan in lasoo afjaray xalay fiidkii weerarkii bahalnimada ahaa ee Al-Shabaab ay ku galeen qaybo ka mid ah hotel ku yaala halkaasi oo lagu magacaabo Tawakal. Khasaaraha aad buu usii kordhayaa marba marka ka dambeysa. Waxaa lasoo afjaray weerarkii muddo saacadaha ka socday hotelka Tawakal ee magaalada Kismaayo, kadib markii ciidamada Jubbaland dhowr jiho ay ka galeen hoteelkaasi oo ay toogteen raggii Al-Shabaab ka tirsanaa ee halkaasi ka dagaalamayay. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa xaqiijiyey in la dilay saddex xubnood oo hoteelka ka dhex dagaalamaysay, waxaana weerarkaas ku geeriyooday 9 qof halka 42 kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu sheegay wasiirka. Saddex dabley ah ayaa gudaha u gashay hoteelka kadib markii uu ismiidaamiyey midkii afraad oo watay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey markii laga soo baxay salaadii duhur shalay. Laba ka mid a dableydaas ayaa waxaa la toogtay galabkii, halka midkii saddexaad ay adkaatay in si fudud loo toogto, waxaana ay gaartay ilaa iyo 8da fiidnimo in ninkaas la toogto. Hoteelka ayaa la sheegay in uu aad u camirnaa oo ay degnaayeen mas'uuliyiin ka tirsan Jubbaland, odayaal dhaqan, ganacsato iyo dad kale oo reer Jubbaland ah, kuwaasi oo dhimasho iyo dhaawac kala kulmay. 42 dhaawac ah iyo 9 dhimasho ah ayay dowladdu xaqiijisay. Wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in howlgalka la soo gabagabeeyey, islamarkaana hadda magaalada Kismaayo ay tahay magaalo nabadeed, islamarkaana uu rajeynayo in xaaladdu ay noqoto mid caadi ku soo laabatay, isagoo ugu baaqay guud ahaanba dadka reer Jubbaland inay qaadaan tallaabo kasta oo macquul ka dhigaysa in Al-Shabaab xogahooda la helo. Weerarkan waxa uu ku soo aaday xilli Al-Shabaab furumo dagaal oo dhowr ah ay uga furan yihiin meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoona Jubbaland deegaanadeeda ilaa iminka aysan ka bilaaban dagaalo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Hiiraanna haddii aynu eegno, Cali Jeyte Cismaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa $20,000 gacanta ka saaray laba askari oo ka tirsan ciidanka qaranka iyo macwiisleyda oo soo dilay, madaxyadoodana u keenay amiire ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sida uu horey u ballanqaadayna abaalmarinta farta ayuu ka saaray. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa fagaare ku yaala degmada Maxaas ku bixiyey lacagtii uu u ballanqaaday ninkii soo dilaa qof Shabaab ah, kadib markii loo keenay madaxyada laba xubnood oo ka mid ahaa amiirada Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Cali Jeyte ayaa min $10,000 waxa uu ku wareejiyey askar ka tirsan guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka. Ragga lacagtan la siiyey ayaa waxaa xubnaha Shabaabka ay ku dileen deegaanka Moqokori, halkaas oo muuqaalo laga soo duubay la arkayey shacabka oo dhagax ku dilaya Al-Shabaab. Guddoomiyaha ayaa lacagtaas meel fagaare ah ku siiyey labadaas askari oo gacantooda ku togtay xubnihii Shabaabka ahaa, wuxuuna askari ka tirsan qaatay lacagihii loogu talagalay, iyadoona guddoomiyaha uu tilmaamay in weli uu abaalmarinta sii bixin doono qof kasta oo u keena lacagaha diyaar ay u yihiin oo madaxa Al-Shabaab la doonayo in la keeno. Amiiradii Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Hiiraan, sida kuwa dhaqaalaha u ururin jiray ee sakawaadka ama canshuuraha, ayaa lagu dilay Moqokori, iyadoona dagaalka uu sii xoogeysanayo marba marka ka dambeysa. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in Cali Jeyte Cismaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan daacad ay ka tahay dagaalka, islamarkaana daacad aysan ka ahayn marka la fiiriyo qaar badan oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed dadka ku hoggaaminaya dagaalada, taasna ay tahay mid muujinaysa in Soomaaliya weli aysan dhoweyn. Marka la eego dagaalka gobolka Hiiraan, waxaa laga xoreeyey ururka Al-Shabaab deegaano dhowr ah oo ku saabsan bariga. Marka la fiiriyo deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halka la sheegay in qoraxsan hadda howlgallo ay ka bilaaban doonaan oo lagu cirib tirayo ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab culayskii ugu xooganaa ayay kala kulmayaan reer Hiiraan, tanina waxa ay muujinaysaa in awooddooda ay adag tahay in mar kale ay dib u soo laabato.